Anigoo magacayga iyo magaca degmada Goof ku hadlaya, waxaan u mahadnaqayaa marka hore madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo agaasimaha guud. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waa salaaman tihiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo xilkan guddoomiye ee degmada Goof iisoo magacaabay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wasiirku, waana uga mahad celinaya xilkaa uu soo igmaday. Madaxweynaha qaranka ee uu hogaaminayana waa isna waa mahadnaqayaa. Dhammaantiinba waxaa leeyahay waa mahadsan tihiin. Aniguna waxaan saacadan laga bilaabo gudan doonaa waajibaadkayga shaqo ee degmada Goof iyo xilkii loo soo xil saaray. Bulshadeydii xilka kan laygu dhiibay aan matalayena waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsan tihiin. Horena wada shaqayn jiray, maantana waa mar labaad baa laykii soo celiyey. Wada shaqayn fiican iyo khayr baan idin rajeynaya, waana isu iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.